Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 28aad ayaan soo gaarnay, oo ka mid ah axaadiidta kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kulu xadiidin fii khaslatayn. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidkan wuxuu ka hadlaa, walaalayaal, uuna barayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisan wax ula baxno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis waxaan u sadaqaysano. Qofku markuu wax uu la baxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wax uu u sadaqaysto, waxaa la siinayaa wax ka kheyr badan, ka wanaagsan, ka fadli badan ayaa la siinayaa. Ilaahay baa ugu bedelaya wax kheyr badan ugu bedelayo. Qofka markuu bakhiil noqdona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolahaas wuu ka baabi'inaya ama way ka tirtirmayaan. Marka wuxuuna barayaa xadiidkan aan ku qaadan doonaa in aan noqono dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wax ula baxo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min yowmin, maalin ma jirto ama ma dhalato, maalinkaasoo yusbixu uu waabariisanayo alcibaadu addoommadu fiihi dhexdiisa, ilaa malakaani, ilaa laba malaa'ig ayaa yanzilaana soo degayo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay marka axaduhumaa midkooda wuxuu leeyahay: Allaahuma ilaahiyow, acti sii munfiqan, midka wax nafaqeynayo, wax bixinayo, khalafan, bedel kheyr qaba sii. Wayaquulu alaakharu, midka kale wuxuu leeyahay: Allaahuma ilaahiyow, acti sii mumsikan, midka wax haasto waxna aan baxsanayn oo xoolaha ku dhegan, talafan, halaag iyo baabi, yani ka tirtira xoolaha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay maalin ma jirto oo addoommada ay waabariisanayaan oo waagu u dhalanayo oo subaxda ay soo gelayso, ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyaa laba malaa'ig ayuu soo dejiyaa. Labada malag maxay qabanayaan? Shaqadooda maxay tahay? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, mid ka mid ah wuxuu leeyahay qofka wax la baxay oo wax sadaqaystay oo Ilaahay dartiis wax ula baxay ayuu u duceynayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, qofkii wax la baxay oo dartaada wax ula baxay waxaa siisaa wax ka kheyr badan, bedel kheyr badan sii, bedel ka kheyr badan, ka fadli badan Ilaahow sii. Yacni wuxuu u duceynayaa qofkii wax la baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisna wax ula baxay ayuu u duceynayaa. Midka labaadna wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, asigana wuxuu xabaarayaa qofka bakhiilka ah, xoolaha ku dhegan, masaakiinta aan quudinin, waxba aan sadaqaysin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wax aan ula bixin, qofkaas xoolaha ku dhegan ayuu xabaarayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, kan xoolaha ku dhegan oo wax aan la bixaynin Ilaahu ka baabi oo halaag, xoolahan dhan Ilaah ka tirtir oo ka baabi. Malaa'igtana ducadooda waa la aqbalaa, habaarkoodana waa la aqbalaya. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanayna amaan ka faa'iideysanaynaa qofka wax la baxo faa'iidada uu leeyahay. Haddaa hal shay wax yar Allah ka dhiga aada la baxdo, malaa'ig baa kuu ducaynaya, malag dhan baa kuu ducaynaya: Ilaahay wax sii ninkan, Ilaahay qofkan bedel khayr qaba sii, Ilaahay addoonka waxbuu la baxay wax khayr qaba sii. Malag dhan baa kuu ducaynaya, Ilaahay kuu baryayo, ducdiisuna waa la ajiibaya. Haddii laakiin xoola aad ku dhegan tahay, masaakiinta aad ku bakhiilayso, ogow malag baa Ilaahay kuu baryayo oo ku xabaarayo in lagaa tirtiro oo lagaa baabi'iyo, malagaasna waa la ajiibaya. Marka waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis waxaan ula baxno, wax aan sadaqaysano, wax yar Allah ka dhigo, wax weyn, wax yar, waxaa yani wuxuu rabaa ahaado, muhiimad waa inaad wax sadaqaysataa, aa wax la baxdaa, malagaasna ducadiisina aad yacni sabab u noqotaa ama yani siduu kugu duceeyo aad sabab ugu noqon karto. Marka insha Allah aan ku dadaano Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiis waxaan ula baxno, masaakiinta aan caawino, aan noqono kuwa maalin walba wax la bax, hal shilin Allah ka dhigo, hal shay Allah ka dhigo, wax un la bax, waxaa noqonaysaa qof malag uu u duceynayo.